Wanaajisidoo waqtigaaga siisay, ninkiid wanaajisidoo waqtigaaga siisay, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaaye, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaaye, wejigaa iska fiiqaane, wejigaa iska fiiqan waa soo waashte, wejigaa iska fiiqaane, wejigaa iska fiiqan waa soo waashte. Waddada toosan maxaa ka weeciyaye? Waddada toosan maxaa ka weeciyaye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan sheegaya, laakiin barnaamijkana waa KGS iyo ku bahaya. Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsidayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Runta In Sheeg oo Runta Sheeg. Barnaamijka Runta In Sheeg oo Runta Sheeg yamayba ku fiirsadaasana TV-ga caalamiga KGS TV, stuudiyaha magaalada Baydhabo kalena. Barnaamijka geedka Runti In Sheeg oo Runta Sheeg mayba marti inka ee Cabdi Xasan Isxaaq oo ganacsatada ku mid ah, oo laakiin horeyna usahan aragi nimankii unu ku hadala jirnay, unu ku sheekay jirnay markastaba oo Al-Shabaab leerahay. Marka taariikhdaasna usi nin ku sheekay doona, caqabado badan usula kulmina nin ku sheekay doona, wala USA geeka USA ku suganyin nin ku sheekay doona walaalkana Cabdi Xasan Isxaaq. Laakiin intii ana barnaamijkaas an guda galna ama su'aalo ana an weydiina ama Cabdi Xasan Isxaaq aan waxaan ka dhawayna, mayba faday intii ana inta an ku tacsiyeeyo qaraxii daraad ku dhiyaayay magaalada Muqdisho, dad badan ka dhammaadeen. Intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala an naxariisa, gacan ku xaq darun ya dili, qabrishoona Ilaahay in waasici, kutubshoona galanta midigta Ilaahay ku sii. Asxaab badan yaa qaraxaas ka dhamaday una kasaana, wakhaasatan asxaabtay aan eed in iska dhawayni kumid tahay saaxiibkay, Allah yarxamu, Cawil Daahir Salaad. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrishay in waasiciyo. Saaxiibkay kaleed Carabay iyo kumid tahay dadka ka dhamaday staafka Universal TV in shaqeeyaan dhammaantiyo afar qof ku dhimati. Dhammaantiyo dadka shaqaalaha Universal in shaqeeyeen, ummadda islaamka meel kasii rogan, wakhaasatan Soomaalidana unku tacsiyeeye tacsidaas oo una dhanna taabatina saamayti saaxiibkaana walaalkana, khaasatan eednin saamay Cawil Daahir Salaad. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrisha in waasiyan lana inti dhimatiba oo qaraxaas ka dhimati, Ilaahay qabrisho in waasici. Dad dhaalimiin eh Ilaahay subxaana wa tacaala unku obsadaana, arxam daryaal eh oo naxariis an lahayna yaa xasuuqas jaysidii. Ilaahayna raalli intiin ka hayna, lankasta ogsinyi, lankasta islaami ogsinyi. Marka dadkaas yaa dhabkaas jaysidii, dadkaas dhan marka oo ka geeriyoodii qaraxyadaas Soomaalida meel kasii rogaan unku tacsiyeyana. Ilaahay may balanaa qabrisho un waasiciya, dulmigana maalin maalinta an hayna ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala unku jaaziyi doona dadkii jaysidii iyo dadkii ku shaqeey iyo dadkii ku dambeeyba dhammaantiyo. Laakiin may basin sheegay, Soomaaliya meel kas isin roogtaan, dadkan isin isku qabado kortaan, isin isku reebo kortaan. In badanna kana nagni dad mayba waa an ogolayna amni, an ogolaynu dad horumar, an ogolaynu dad ummado badidiyo ban arago korna, inti ummad badanta an arago korno, dad isin dhan sin aaminsin inti isin etin kufaar, inti isin etin gaalo, inti isin etin aaminsin waay. Dadkaasna dowlad sileediya ma la dagaalamo korto, dowlad ishacab ya la dagaalamo kor, isku reebo kor, isku qabado kor. Marka mayba siin dardaaramay dadkaas inin naxariistan meel isin ka aragtaan hay irabtiro yasin lahaa. Marka lankasta oo islaam eh, damiir leh oo Soomaali eh, ya may leeraa isu dhibaatada hadiirasa oo may leeraa isu taabadaasa. Laakiin siin sheege, dadkaas hooba isin ininkana isin isku qabana, dowlad sileedi walba maku qabado korta. Ogaada, man aawaa muxdithan facalayhi lacnat ullahi waalmalaa'ikatu wannaasi ajmaciin. Lankii lan dhaalim eh, mujrim eh, an kaalmay ama hoosgallada ama an gargaara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacnadiisna ka dhiidoy, malaa'igta Ilaahayna lacnadiyo ka dhiidoy, dadka dhammaantiyo lacnadiyona ka dhiidoy. Kaas lacnada Ilaahay ka dhiyaasa, malaa'igta lacnadiyo ka dhiyaasa, dadka lacnadiyo ka dhiyaasa. Lanki lan dhaalim eh, mujrim eh, mufsid eh, mufsiduuna alarda eh, Arlada Ilaahay fasaadiyayaan oo ummado xasuuqayaan oo ummado baabiyayaan oo ummado dilayaan, lankii inkaalmay, lankii mayleeraayusa oo garab siiya, kaas usiina lacnada Ilaahay subxaana wa tacaala ya ka dhiyaasa, malaa'igta lacnadii oo ka dhiyaasa, dadka dhammaantii oo lacnadii oo ka dhiyaasa. Marka isku ilaaliya, anka darsateen kaalmo, anka darsateen, anka darsateen caawinaad, anka darsateen haan dhawaysateen dadka ummadda xasuuqayaan. Ilaahay subxaana wa taala anku obsada maalin maalintaan ahayn dhiigga Ilaahay lanka dembe ku galay, dembe kasta ku galay, Ilaahay subxaana wa tacaala usii gaafir aldamb waqaabil altawb shadiid alciqaab di طawli laa ilaha ila huwa ilayhi almasiir. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى غفور رحيم إيه. لكن ربي سبحانه وتعالى ما كين دافو بني آدم dhiig shay ma kiin dhaafow, bini aadam dhiig shay ma kiin dhaafow, bini aadam dil shay Ilaahay ma kiin dhaafow. Ogaw, wal sahlan ma e, wal fududna ma e. Dada fududaysade, dada sahlade. Qofka haddii usu qof dila, mayb waa kan lamaad la fududaade, lami dile kan saddexaad la fududaade, sedi dile kan afaraad la fududaade, shanga dile, afaraad dile kan shanaad la fududaade, shanga dile kan lihaad la fududaade, ilaa qofkii maargaase usu dhan wada dhiig ku nagado, gacmooshay iyo hindhooshay iyo afdhiibi dhiig ku nagada, ilaa qofka heerkaas ku deera. Kubacda boqolaal markii usu diloon walwiima malaaba. Allahu akbar yaley, maa sha Allah, ya may badilnay murtadiinta dilniya kaley ka faraxe. Waa boqolaal muslimiin ah walba an galabsana, boqolaal muslimiin ah dembe an galna, abriyaa e ya intiisu dila ka faraxe. Markaasa mayba kaley Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ha, dadkii may laraa geesiyaalkii haayeen, shuhadada haayeen oo lan dhiig Islaam baa oo dili waay. Fama baalukum dadkan isin argahaytan, dadkii Caliy ibn Abi Taalib, Caliy ibn Abi Taalib oo salaad un socda oo masaajidka un socda dadkii dili waay. Lankaas usu dilina may leeyaa, usu aaminsanyaa Ilaahay aan ka dhawaaday kulaha. Cali bin Abi Taalib ya dili kulaha, Ilaahay aan ka dhawaaday. Ay dili Cali ibn Abi Taalib waa raabic khulafaa raashidiin lankii haay ya intii usu dili ya mayba leeya Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka dhawaaday. Wa casharatu lmubashiriina ya ku mid ayin Xasan walxusein shabaabu min ahli aljanna wa abuuhuma khayru minhuma. Nabi Muxamed sal allahu alayh wasalam usu eri Xasan i Xuseen dhalinyartii jinaadu yeer rasuulka sal allahu alayh wasalam, laakiin lamaadiyona awshoo ku khayr badan eri. Laa xawla walaa quwata ila billah. Lanki Caliy ibn Abi Taalib dili, wa min annaasi man yashtari nafsahu ibtiga'a mardati illah yaka dul akhri kuwarma markiisu Cali ibn Abi Taalib usu dili, lankuusu dili macnaha may leey, macnaha Cali ibn Abi Taalib a dili may baan ka dhawaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, anagoo raadiyow kulaha Ilaahay raalli ahaashadiisa anagoo weydiisadow ya Cali ibn Abi Taalib geeka ana dili Ilahay ka dhawaadaya leey. Jini ka weydiisadahay kii lan Cali ibn Abi Taalib dili oo haddana jini ka weydiisadahay le kuwaramaba dadka fikirkaas USA aaminsanyi kuwaramaba tan geek unana haysato oo nay haysata intii masaakin i owlaad la baabi oo la dila laleeyi jini inka dhawaadane oo ka shahiidni laleeyi kuwaranba. Lankii Cali ibn Abi Taalib dili kan isku hadlayo isku fikridolay aaminsanyiin haanas marka may haayeen khawaarij haayeen oona nin sheegi. Marka khawaarij oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisna ku furdeen oo diintiisna ku been ahaayeen. Marka casharatu lmubashiriin oo Nabo Moxamed sala allahu calayhi wasalam gabartiisuusan jeelay Faatimatu binti Rasuulillah lankii qabi oo Xasan Xusein aawsho haay lankii dili oo layi ku waranba janno inka dhawaade, Ilaahay aan ka dhawaade ley. Laa xawla walaa quwata ila billah. Oo Allahu akbar ley. Cali ibn Abi Talib yaa anti usu dili korsurinyi Allahu akbar ley. Haddana geeka tiyana haysata dadkaasu dadka geeka roogan oo na haysadanna baabi'ihayaan oo Allahu akbar leyin dad muslimiin intiyo dhammaayaan, dad suuq inti seedan iska qarxiyaan oo magaalo dhati inti seedan iska qarxiyaan oo maqaayida inti seedan iska qarxiyaan, hoteelada intiyo seedan iska qarxiyaan. Gaalada dadkii oo la dagaalamayaan, dadkii oo weydiiyayaan oo hubka haysada ma weydiisadana ma masaakin Ilaahay in dhammaayaan. Wahaakada maka dheeradaw kolley iila fahmi kortan ula jeediday iyo hadafkay. Ogaadaa man aawaa muxdisan facalayhi lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Xadiidka rasuulka sal allahu alayh wasalam waay. Lanki inkaalmay lan dhaalim eh arlada Ilaahay fasaadi garab siiya oo kaalmo siiya, Ilaahay lacnadiis ka dhiidoy, malaa'igta lacnadiisa ka dhiyaasa, dadka dhammaantay oo lacnadiyo ka dhiyaasa. Marka iidan mahadsantiin intaasna dardaaranya oo hayti nimankan waddanka madegaw intiyo laku irab tiraw, intiyo laku baabiyaw. Dadkii Cali ibn Abi Taalib dili, dadkii mayle Cuthmaan ibn Cafaan dili, dadkii mayleeraa usa dili Cumar ibn Khataab waay. Khawaarij weeyaan dhammaantiyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiis horta hal fahmoy an fiirsada dhiig bini aadam horta ma sahlan. Ogaada Wallahi dhiig bani aadam masalan, dhiig bani aadam deediyow oo muslim haddana oo deediyow waradxaan gaalada xataa bilaa sabab may ka deedii kor. Lan gaal ee isku socda oo kiin la dagaalamaana dhiigsheeda ma deedii korta. Waranba dad muslimiin eh absho, awowsho, may leeraa iswaalidsho, aboosho, abku ab oo may leeraa ka abtirsadaayan diinta islaamka yala dhamaayahay. Markaasa may la kaleeyay murtadiinga dilni yala kaleeyay. Subxaana Allah, lankii Cali bin Abi Taalib dili isina masin naxariisado, casharatu mubashiriin lanki dili isina masin naxariisado, zawja Faatima binti Rasuulillah lanki dili, Nabi Maxamed ariitis hartashe lanki dili, wallahi isina masin naxariisado. Dadkaasa haddana la roog. Marka maysin dardaarmay marka dadkaas galanbar ehlas ku qobaday, hal meel han iskula jeedsadoy. Annaga lakuyaaba hadalkay dhabsadaan, laakiin runta in sheegay diinta islaamka ku fogtin, Ilaahay diintiis eedan ku fogtin. Hadalkay dhabsadaasan siin gube. Ha marka siin gubay, xaqa siin sheegana, runta siin sheegana. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin, qul ilxaq walow kaana mur. Xaqahay ka hadaloy haaba qareerada haddii fadow ya rasuulka sal Alla alayhi wasalam. Xaqa siin sheegana, diinta Ilaahay siin sheegana, xadiidka rasuulka siin sheegana. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu ya siin sheegana. Aayadda Qur'aanka, min ajli dalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafs fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican ya siin sheegana. Ogaada taas marka hadalkay dhibsada ama dhibsateen, laakiin runta xaqiiqada diinta islaamka aayaadka Ilaahay subxaana wa taala saasa qaban. Horta isla goranayn dhiig islaam inti in sahlanayn, bilaa sababna laka deedi inti in sahlanayn. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam yalan inti isun koy dhigto wal anka sheegi. Rasuulka may balaaragay usoo baha dil eri, asxaabtana fadhiyan. Lanki marki lama tillaaba qaadi, koy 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 hanagoy leeri. Lanki hanagadi su'aala la warsadi: ayashhadu an laa ilaaha ila Allah? Qaala nacam. Ayashhadu anni Muxamed rasuulu Allah? Qaala nacam. Laa taqtulhu, indiloo leeri. Marka lankaas may sheegay dhigto inka sheegay Nabi Maxamed meeray: Nabi Maxamedow, lanko islaamka hanuun lugooyid iska faraxow oo hanuun inti islaamka la baabi'i fadow oo munaafuqe oo unani dhex jara oo deriskaana e oo inti isu munaafuq iyanaan ogsana yaha aragi, lankaas ha dili koreeyari. Dhigta anka sheegay nabaga baa eri ha dil. Marki lama tilaaba qaadi lanki wal ngweri koy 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 leeri koy hanagadi lanki: ayashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii Muxamed rasuulullah wa annii rasuulullah? Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam su'aalasa weydi: ayashhadu an laa ilaaha ila Allah? Qiray yeeleri inti Ilaahay ma ilaah kale intin jarna lankaas qiray, inti anayna Nabi Muxamed ana ahana qiray. Nanki mere: haa, nacam, rasuulka Ilaahayow. Markaasa may leerahi: ku dheeraw, laa taqtulu, diloy, fara ku qaada leeri. May laka dhaafi munaafiqnimadiis la ogsanyi, may laka dhaafi laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Kuwaran waa rasuulka sal Alla alayh wasalam soo roog, famaa baaluk lang masaajid, lang masaajidka tukadiya ilbaabka lin fadheedaay wal suge, lan sujuudsan yaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, ama subxaana rabbi alcadiim wabixamdi, subxaana rabbi alaclaa wabixamdi isugo leeya sujuudsanyi ama rukuucsanyi ya madaga la dhawahay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Aakhir zamaan waay, aakhir zamaan waay. Marka insha Allah kulley may leeraayus barnaamijkan ya bilaawada doon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaali nagada. May baa ka dhawaayay markan ku horeytada barnaamijkaana ka dheeradi, may baa ka dhawaayay saaxiibkaana Cabdi Xasan Isaaq. Cabdi Xasan Isaaq, ha ka dhawaaw barnaamijka Runta in Sheeg oo Runta Sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. أما بعد. Xaka dhowo 100%.
Markan ku horeyta ay salaamo lahayd horta?
Awal kow may baan ku salaamay dhammaan muslimiinta meel kastoo rogan.
Ko.
Marka lamaad may salaamay salaan godobe madaxweynaha cusub Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maasha Allah.
Marka xigta may salaamay madaxweynaha guud Soomaaliya ee dowladda federaalka.
Maxamed Cabdullahi.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maasha Allah, iyo xukuumadda dhammaantiyo.
Iyo xukuumadda dhammaantay nooc kastiyo ku hadan.
Maasha Allah, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Ra-iisul wasaaraha ee kan federaalka maarane ee kan Koonfur Galbeed, ee guddoomiyaha baarlamaanka ee kan federaalka iyo kan Koonfur Galbeed dhammaantay intaa ku salaame.
Iyo xildhibaanada iyo wasiirada.
iyo Xildhibaanada iyo wasiirada Xukuumadda dhammaantay intaa ku salaame.
xukuumadda dhammaanteed. Maamul goboleed iyo Koonfur Galbeed.
Maamul goboleed iyo Koonfur Galbeed.
federaalka.
Khaasatan may kale inta ku salaamay TV-ga geekun roogn oo lahay marti qaaday lahay dhooyahay oo warkay saxaylin gudbiyahay maaragna dhammaantiyo shaqa TV Koonfur Galbeed dhammaantiyo shaqaalada iyo maal agaasime oo maaragna hortay fadhiyo inta ku salaamay.
Maasha Allah, iidan mahadsanta Maxamed Xasan Isaaq, unuyna ka salaaman adiyo asxaabta dhammaantiyo ka salaaman, iidan mahadsanta. Mayba faday intii aan kuweydii su'aalo qaar ku mid eh. Maxamed Isaaqow, mayba horay in ka tirsanaada jirtay nimankii hadduuna ku sheekayaani kolley nimankaas geeka ha ku laabatay, qaladkaa qiratay, kutoobad sheentay, lan oo mayba nagatay ganacsade eh. Marka kuwaranba taariikhda kooban haddii nin ku sheekayta nimankaas, ame ha ku bati, ameena may leerahay uso Baydhow koyti, ameena ganacsiga bilowtay?
Sax, mahadsanta su-aalaas adi weydiida. Mayba maaragna nimankaasa ku tabay xilligii 2017da Farmaajo helkuusa qoobadii USA ka baaqi in dadkaas maaragna dib lahaan ku laabada. Cafiskii usafadiana ka kooy.
Maasha Allah.
Mayba kooy Baydhabo taarigda markii hayti 2017da bili saddexaad oo 18 maraas.
Maasha Allah, ya koyti.
Ya kooy.
Inta koyti ay markaas xiriirka ku shaqeeyay?
Xiriirka mayba ku shaqeeyay awkay oo maaragna dowladda kumada meelaan roogina fikirka maaragna aan aaminsanay usi maaragna eedin kula dagaalamay in aan ha ku taba. Anoo yaal ahana ka darami. Maaragna Maysana la jaray, may ka daramay 2009kii.
Meegasan la jartay? Yaa ka darsatay?
Haa.
2009kii ilaa 2017dii.
17da awalshe.
Macnaha 8 sano.
7 sano, sanadka sideedaad aniba koy.
Adiba koytiba.
Haa.
7 sano.
Sano yaa la jaray.
Yaa la jartay.
Haa.
Sax. Marka inta roogdii xilligaas maalinta in badanaada jartay gobolada roogi jartay markaas?
Mayba aan badanaada jaray gobolada Gedo.
Haye, ada mas-uul anaga tahay mase caadi askar le hayti?
Dadkan maaragna reewnka laraw sidee wal hel ee malan ogolaadan.
Ko.
Sida maaragna adiba hadda Haa.
yoona aragtay dhatiyo sheekadaasa ku jarta. Macnaha reewun dhan mo min ogol xil.
Walba xil ee min ogol.
Haye.
Markan adiba aragtay hadda maaragna waan isku loor hayna isla kasaanahay lan helwiin hayo reewun ee majara ilaa Dadkii hore koo fikirka ka bilaawday maahayn sida Sheekh Mukhtaar oo kale haaye, waqti dambena iska khilaafeen.
eed eed.
Qaarkoodba maaragna la dhamaay maahayn.
Sax, ada xilligii la khilaafay roogti maa?
Xilladaas lis khilaafay roogi. Markii barnaamijkaas una aragnay oo noo dhaadhacay iyo aan naftarkeeday 3 sano meel go'doon ee roogi. Al-Shabaab isku kutabi, haa. Markaas bacdisha in aan baadiinka nool ada korna aragi awkay fikirka maaragna aan sheegay.
Laakiin xilligaas marka fikirkaas ama xukunkaas oo reewun lindiidi daraadiye lay ka godoodena mase may leeraa isa fikirka banaftishi baa ka horjeedeen?
Fikirka dhammaantiis baa ku horjeedna, may baa ku horjeednahay maaragna mayba aragnay in geekiyo maslahan daadiyahayn dhibaato leh Soomaalida iyo maaragna dib u dhac lay kasheenahayn arag.
Eed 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 eed.
Saas dartee aan godoodn maahayn tan maaragna lan reewun ele helwaayo mahayna tan un godoodn.
Sax, okay. Marka dagaalo markaas ada hagalay mase Baydhow hegshe hambateno jarena oo may leeraa isa ada wal ada dad dawladda ka tirsan ama dad shacbi isin qobateen ama isin lasiin qobadii oo kale jarana?
Maya, ana dadka may haynay horta gobolka Gedi ka shaqeeyani taas ahaan haddana may hay jabhad dagaalo wala galnay, haa. Maaragna wayba qofka haddii us askari ay dagaal galow laantee male.
Male hore ka dhaawacantay?
Maya, horma dhaawacna. Maaragna maana dhaman adiba ay argahay.
Alxamdulilah. Dad asxaabtaa ku waranba oo dad kululaatay oo may leeraa isku garabka ahaayeen i jarana?
Eed iyo eed, dad meelo ka bahi jaraan oo ana geeka maaragna yo Baydhooyi la koyano maaragna inta hadda fikirka iskula dhiibana ana fadaay jaraan.
Sax sax.
Yoona maaragna may beeray haddii meel qaldan yo ka baahan Ilaahay naaris. Intaasa maaragna yoona.
Mayba ka warsaday Maxamed Isaaqow, sida ada marka hore inka sheegtay arrintan kooyowka iyo doga awka ku shaqeeya. Marka Baydhow markii ada kooysi ay haka degati, ay haka xiriiri?
Baydhabo markaan kooy may baa xiriiriyay awkay oo ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya.
Maasha Allah.
Markii ana kooy usi maaragna oo kahor kooy makuuda.
Haye.
Markii lahay dhoay may belijey.
Shilida habatay marka?
Ana shilidii habahi weli.
Guriga
ha dhuumalaysay maahin qorima qaadan gudoda meel karooy bakare naftatayba maaragna hala baxsaday.
Haye, walku weydiiyay?
Wali weydiiyay.
Haye.
Si dhuumalaysay ah ka bahi.
Markii ana dog meelo isku korkoyni maaragna farxadda inkuwiinay tahay awkay aan isu maaragna inis aragna ada muddo 5 sano iyo wala jaraan oo kale inis aragna.
Adigoo nool isugo nool is aragteen.
Haa, farxadda inkuwiinay tahay, haa, eed iyo eed.
Marka dad oo jarana amiire markaas intii ada nimankaas ka jarti ada la kulantay, la fadheeti iyo dad kugu weynay markaas jarana hore la kulantay?
Haa, eed iyo eed, maaragna jaraan ciidanka maaragna mayba saraakiisha ha kormeerasi, khaasatan dadka mayba walaan iyo unku cajisna la faday madaxda ugu weyn hataa koo jartay ilaa lankii dhamada Abisweer le raay maahayn. Shacaalo Dheere, lanka la raw Abdasiis Aw Musab, lanka la raw Sheekh Mukhtaar oo usiin maaragna intii fikirkan maaragna usun ku tanaasulnahay. Dad badan oo maaragna ma iyaan kooy jareen ama xadareen.
Walsin tashkiiliyay.
Iyada maaragna fikirka lin ku dhaadhiciyay maaragna mayba aayadaha Qur'aanka iyo maaragna axaadiista laga kor akhriyi jaray, hataa qaar ba isku ooyi jareen.
Haye, jalboodayaan.
Haa.
Macnaha intii iyo xamaasadaysanyiin oo hanku dhiine la faday xamaasadaas hanku dhiine horle in sii socdaan.
Eed iyo eed.
Marka kuwaranba marka hadda fikirkaas may ku aaminti, may hakin ku bahay?
Fikirkaas may bahayn ku bahay
maadaama muddo ada 7 sano ka jartay.
Fikirkaas may bahayn ku bahay maaragna in usi maaragna qaldinye. Waayo haddii isu qaldana aanan ka araga fan maaba ha ku taba lahayneeb.
Dadka qaldinye isle.
May ka qaldinya gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Usoo lanka inin fiirsadaan, lanka markiisu lanka dilaw may ka dilaas inin fiirsadaan. Lankan qarax ilaa kire ma indhamadahayta maaragna markii aad dhamata may ku dambeey doon dhimashada reedka maaragna nolol wanaagsan maaragna aad meel maaragna janalikin ballanqaada meel fayle ka noolada doonta. Maya taas laha kubahay haddana dadka aad ku tabti may ka noolada doonaan usun ku fikiraan. Tan kale maaragna meelaliska qaryaw haddana lanki maaragna aad fadaasi oo adigu isla dagaalameysano hubka king haysiya maya dadka rayidka ah. Barnaamijyadas ciidanka galdinyin 100%.
Marka macnaha yoomay siin leyin marka jihaada ka jaran.
Eed eed.
Murtadiinga la dagaalamahay.
Eed eed.
Laakiin dadka mas'uuliyiinta jarana dagaal iyo galaayano han amiirida ee dagaal galaayana isqarxiyaayana dadka isqarxiyaan ka jaranayo.
Maya, hoob isqarxiyaan hebel anta iska qarxi fada dheegi fada ama maaragna si Baydhabo ku dheedi markii ana kooy qarxaga inka dambeey oo ku dhiyay maaragna hotelkii dhowaay meelon oo kalahay ama maaragna maqaayada maaragna ku dheedi dadkii meelo ka dhamidi qaar madashoo la aragay. Lanka amiirkii hoob isqarxiy wal gorday dadka ku dhaladay Soomaaliyaha madashee la arag faday mise hebentiisa la arag faday ama maaragna lan hebela meelo ka dhamidi baa la arag faday. Waayo mayba argahay in maaragna iyaalka lay maaragna lakadanaysaay maahin ma liibaanayaashii lagu liibaani la iilay argahay maahin ma aragna meelo fikir ma liibaanayaashii lagu liibaanaya la dadkaas karteesadii lanka haddii askari ay lan madaxa ele kadanaysaas maahin maaragna iswaldanga wiinka jaramale ilaa nolol maalmeed maahin.
Markan
walka liibane le haa mayba lanka madaxda wala ku gobsade laakiin lan askari oo geeka horumar ku deeri gaabad waayo.
Marka Cabdi Isaaqow, dad asxaabta ilaa hadda ka jaran jarana?
Haa, eed eed, asxaabta maaragna
hadalay la xiriirti iyo jarana oo
maya, in aan Baydhabo koy wada xiriir mala suubin aniyo yoona mahay weeran waayo waqti dheera shaltabna. Laakiin dadka asxaabte horlaan saaxiiban haada jarna waayo lanka haddii fikirka aad aaminsanto kubaa isku horkooyasan lamaadinba cadowta lamada maaragna cadow iska nagdaasan.
Meelka go'doonsa go'doonba ka jirta weydiiyaayan ba.
Haa, horey intii aanan go'doonsana hiil hadal jareen maaragna barnaamijkan new kiilaaha maaragna dib hankanagoy koy uga ay guri jareen. Laakiin intaan Baydhabo koy yoona maaragna xiriirka oo jaradan anina ku jaradi waayo dad cadow ee nagan. Mayba iyo aaminsanyiin lanka haddii marbiyo ku tabash dibi shacabsha inka nagdo in maaragna us gaaladii iskuma nagday waayo fikirka shalay us dagaalamay ya geeka aaminee leeyin.
Sax, ada hadda markan aaminsantaa adagoo Maxamed Isaaq Maxamed Xasan adagoo Cabdi Xasan adagoo aaminsantaa geedka anti nimankan laisku reebo meel laisku saara?
Eed iyadan aaminsana waayo mayba maaragna ana degmadii ana ka dhaladay Qansax Dheere waay.
Qasa Dheer ka dhalatay.
Haa, Baydhowna maka dhalan, Hudurna maka dhalan, Weejidna maka dhalan, degmada Qasa Dheeri ka dhaladay. Waana intaan
Qansax Dheer yeertay hadda hadalkaas macnaha yo meelan badana maxaa tirida meelan?
Haa, meel aan ku kooya maaragna meel oo maxaa tiri ka shaqeeyasi ahayd.
Ya yoo ka shaqeeya.
Haa, yooba lahaayeen.
Haye.
Fahantay?
Haye.
Markan luuqada haddii maranay
Iyadiba Qansax Dheere dib la wareegay.
Haa, fahantay? Markan maaragna mayba meela ana maaragna ka dhalada degmada Qansax Dheere, degmo oo weli maaragna soo jireen oo la kasaa caalamkii, maaragna dalkaba lagu kasaa.
Eed iyo eed.
Maseedo kor 90 kilomitran jarta geek inta ku tab maseedo kor.
Sax.
May maaragna waana mayna in diidahaya in ana seeda ururkii ana ku tabi. Waayo mayba cadowshowa maaragna in qaban yo hadda.
Geeka.
Haa.
Intii aad adaweyto.
Haa.
Intii aad Baydhow koytay ha ku batay iyo ogaadeen intii aad isdhiibtay oo intii aad koytay Baydhow.
Eed iyo eed.
Ka ogaadeen.
Eed iyo eed.
Hor cagajugleyn iyo hanjabaado iyo wala hakindiran jarana?
Haa.
Haye.
Eed iyo eed, maaragna maalin kasta baahan u weerayn intii aan inta koy dadka oo maaragna madaxda.
Haye. Oo kale murtada Meelo lakii arag madaxa lagu dhiibay.
Aybo haddii haa, murtadowti. dara fikirkii Shalay aad la dagaalamaasi geek in aad koos noolaato maykii gasabi. Barnaamijyo maaragna yahay indireen. Mana ku ajiibna anina maaragna hadiiba telefonkii waa indiraan inta badan ma isubiya isku jaraay. Maba inta badan markii hadaladii aan dareemo maaragna waqti dambe maaragna iidaalena ad maaragna isku dhaafeen.
Faraa ku ogaadeen.
Eed iyo eed.
Laakiin intii tabartiyo oo iska dayan intii kawaabsadaanoo kin agla jugleeyano.
Ana dibanka Haa.
oo meelatiitaha kana way keeraan. Iska dayan.
Eed iyo eed.
Daawadayaal, aragahaytan Cabdi Xasan Isxaaq oo mayleerahay isu ururkaas hore inka tirsanaada jaray muddo 7 sanana haka jari, haddana geedka istuudiyaha Koonfur Galbeed una kalana TV-ga Koonfur Galbeed isku leey magaalada Baydhabo isniila fadhi. Aragahaytan taariikhda isu ku sheekayahay, dad badan ayaa ka jaraan, dad badan ha ku baahan. Marka Maxamed Cabdi Xasan Isxaaq may banin sheega doone markii una ha ku gudubna dadkii ka jaraan iyo walyaalihii isu la kulmay, markii una ha ku gudubna haddana markii uuse ganacsi shay iyo adduunyadii iyo Baydhabo usu kooyay, usu hool usu bilaawday, caqabadooyinkii usu la kulmay.
Wanaaji sidoo waqtigaaga